Si loo ilaaliyo deegaanka, waxaa muhiim ah in la sameeyo shuruucda lagama maarmaanka u ah ilaalinta horumarinta deegaanka. Waxaa muhiim u yahay arrimaha soo socda. 1. Ilaalinta caafimaadka iyo badqabka dadka iyo deegaanka. 2. Maareynta qashinka noocyadiisa kala duwan. 3. Ka ilaalinta hawada wasakhowga si loo helo hawo nadiif ah. 4. Ilaalinta dhirta, kaymaha iyo ka hortagga xaalufinta dhulka iyo dhirta. 5. La tacaalidda iyo la qabsiga isbeddelka cimilada dunida. 6. Ilaalinta nooleyaasha kala duwan ee ku nool deegaanka dabiiciga ah. 7. Qiimeynta saameynta deegaanka ee bulshada ku yeelan karaan mashaariicda dalka laga fulinayo. 8. Iskaashiga caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka. 9. Wax ka qabashada xadgudubyada deegaanka. Mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxaa loo asaasay inay ka shaqeyso sidii loo ilaalin lahaa badqabka dadka iyo deegaanka, ayadoo ka shaqeynaysa, ayadoo taas ka duuleysa ayay wasaaraddu ahamiyad iyo muhiimad gaar ah siisay dejinta shuruucda la xiriira ilaalinta, maareynta iyo horumarinta deegaanka. Shuruucda maareynta iyo deegaanka waxaa saldhig u ah Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo ilaalinta deegaanka lagu xusay qodobada soo socda. Qodobka 25aad ee deegaanka. 1. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo ka hortagiisa nololeed ee laga ilaalinayo wasakhda iyo waxyaalaha halista ku ah. 2. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu wax ka helo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, iyadoo laga ilaalinayo ka faa'iidaysi xad dhaaf ah ee deegaanka waxyeelo u geysan kara. Qodobka 45aad ee deegaanka. 1. Xukuumadda Federaalka waxay mudnaan siinaysaa ilaalinta, keydinta iyo dhowrista deegaanka, iyadoo laga ilaalinayo wax kasta oo wax u dhimaya kala duwanaanshaha noole ee dabiiciga ah iyo hanaanka deegaamadeed ee dabiiciga ah. 2. Dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah ilaalinta iyo kobcinta deegaanka iyo ka qaybgalka horumarinta, fulinta, maareynta, xanaaneynta iyo dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaankaba. 3. Xukuumadda Federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee waxyeelada deegaanka ay saameeyaan waa inay: 1. Waa inay ka qayb qaataan tallaabooyinka degdega ah oo lagu dhaqangelinayo nadiifinta wasakhda iyo haraaga sunta halista ah ee lagu shubay dhulka iyo biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2. Waa inay dejiyaan sharci isla markaana qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee laga hortagayo ku daadinta iyo ku duugista wasakhdaasi, taas oo xeer jebin ku ah qaanuunka dowliga ah iyo ku xadgudubka gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Waa inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah dib u nooleynta, dib u dhireynta, kor u qaadista ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga wixii waxyeeleyn kara kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaanka dalka. 4. Xukuumadda Federaalka iyadoo la tashanaysa dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka waxay dejinaysaa siyaasad guud ee deegaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, qodobka 52aad, iskaashiga xukuumadda xubinta ka ah Dowladda Federaalka.
1. Xukuumadda Federaalka ah iyo dowladaha xubinta ka ah waxaa waajib ku ah inay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintooda sare yeeshaan kulamo joogto ama kaltan ay kaga wada xaajoodaan arrimaha deegaamadooda wada saameeyaan oo ay ka mid yihiin: Qodobka E. La dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka. Mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sharcigan wuxuu soo koobayaa dhammaan arrimaha la xiriira deegaanka. Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 18 cutub iyo 101 qodob. Muddadii ka horeysay 1991, Soomaaliya waxay qayb ka ahayd dhowr heshiis oo caalami ah oo ku saabsan ilaalinta deegaanka. Waxaa intaa dheer, sanadihii u dambeeyay Soomaaliya waxay saxeexday heshiisyo badan oo la xiriira deegaanka. Heshiiskaas waxaa ka mid ah: 1. Heshiiska Qaramada Midoobay ee Isbeddelka Cimilada oo loo yaqaano UNFCCC. 2. Heshiiska Noolaha Kala Duwan oo loo yaqaano UNCBD. 3. Heshiiska Caalamiga ah ee Mamnuucaya ka Ganacsiga Duurjoogtada oo loo yaqaano CITES. 4. Heshiiska Qaramada Midoobay oo la dagaalanka nabaad guurka xaalufka oo loo yaqaano UNCCD iyo kuwo kala badan. Mudane Guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ansixisaan hindi sharciyeedkan maareynta deegaanka, waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u suurtageli doono inay xiriir iskaashi iyo mid wada shaqeyn buuxda ah ee la yeelan doonto hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya deegaanka. Isla markaasna waxaa noo suurtageli doono inaan helno kaalmooyinka dhaqaale iyo kuwa aqooneed oo wax loogu qabanayo deegaanka. Sidoo kale, waxa uu hindise sharciyeedkan lagama maarmaan u yahay Soomaaliya inay soo saarto shidaalka dhulkeeda ku jiro oo ay muddo dheer ku haminaysay inay soo saarto. Sidaas sida dalkeena loogu sameysto maalgashi caalami ah, gaar ahaan warshadaha waaweyn oo wax soo saarka, waxaa laga maarmaan ah in dalkeeni uu leeyahay xeerar nidaamiya ilaalinta deegaanka dabiiciga ah. Waad mahadsantihiin.